Tirada ugu badan ee ururada bulshada rayidka ee ka dhisan Hiiraan ayaa kasoo qayb galay kulan ujeedkiisu uu ahaa sidii loo dhisi lahaa dallada ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ka jira. Hindisaha kulankan waxaa lahaa inuu qabsoomo ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano HISDA. Dood saacado badan qaadatay ayaa laga yeeshay sida ugu macquulsan ee dhidibada loogu taagi karo midowda ururada bulshada rayidka Hiiraan iyo faa-iidooyinka ku gudaaman intaba.
Magacayga waa Maryama Cabdulle Xasan. Waxaan ka socdaa ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo wacyigelinta bulshada. Intaa kadib, wixii araaha gadaala u dhigana, laakiin ka mahadcelin iyo halka aan ka socdo iyo inaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo ka wada hadlidda arinta ama mawduuca meesha loo yimid.
Kulanka waxaa soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka ee HISDA. Ujeedadiisana wuxuu yahay in markaasi lagu soo bandhigo ama ururada bulshada rayidka ka soo qayb galay ay markaasi loo soo bandhigo, war waxaan rabnaa inaan samaysano inta badan waxa la yidhaahda midow oo markaasi aan ku midaynayno ururada bulshada rayidka ee ka jira gobolka, oo aan samaysan lahayn sharciyo iyo sidoo kaleento nidaam oo markaasi samaynayo in wixii soo galaayana la ogaado, wixii ka baxayana la ogaado, inaysan dhicin isbarbaryaac, inaysan dhicin sidoo kaleento in markaasi cid walba meeshay rabtay ay kasoo gasho guryahooda ayagoo jiifo ururo ay ku dhawaaqdaan.
Aniga waxaan matalaa ururka Midnimada Hiiraan oo guddoomiyihiis maanta maqan yahay, laakiin aan wakiil ka ahay. Waxaan ku faraxsanaan inaan kulankan kasoo qayb galno. Magacaan xambaarsanaan anaka waa ururka Midnimada Hiiraan. Waxaan jecelnaana wax walba oo gobolka Hiiraan ururada ka jira ama bulshada Beledweyne ama gobolka ku sugan oo dhan inay midnimo yeeshtaan, ay midoobaan. Ururkeena wuxuu ahay ururka ugu horreeyey markii uu aasaasmay kulan la qaatay ururada magaalada ka jira. Waxaa ugu horreeyey ururka waxbarashada HISDA oo aan la kulannay. Waxaa ku xigtay ururka haweenka, culamaa udiinka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan ku sugan. Intaas waxaan raadinayna bulshada gobolka Hiiraan ay yeeshtaan dallad ay ku midaysan yihiin oo wax walbo ama xog ha ahaata ama tala ha ahaata ay iskugula wadaagaan. Intaas waxaan u marayna marka gobolka Hiiraan inay dadka jooga ama ururada magaaladan ka jira inay midnimo yeeshtaan oo dallad ay ku midoobaan ay yeeshtaan. Adduunka waad ka warhaysaa, hadda maanta ma jirto dad kala soo socdo. Dadka qof walba shaqo ayuu leeyahay, laakiin waxaa jirta dallad guud.
Marka labaadna, ururka waxbarashada ee horumarinta gobolka Hiiraan oo soo qaban qaabiyey shirkan aadka u quruxda badan, anigoo ka socda dalada Bulshakaab, ahna guddoomiyaheeda Maxamed Bashiir Maxamed, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa midowga ururada ay isugu imaadeen halkan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Bacdisalaam, kulankan maanta lasoo qabaqaabiyo oo ah sidii loo mideeyaa xeeto ururada ka jiro bulshada ishaga gobolka Hiiraan. Ka aniga ahaan noo ku hadlayo ururka wacyigelinta bulshada ee horumarinta gobolka Hiiraan, waxaan soo dhaweynayaa mar walba in la mideeyo ururada bulshada ku jira gobolka.
Salaan kadib, anigoo ah guddoomiyaha suxufiyiinta gobolka Hiiraan, waan soo dhaweynayaa fikirka ay soo abaabuleen ururka waxbarashada ama ururka ardayda gobolka Hiiraan ee HISDA. Fikirka ay soo bandhigeen ee ah sidii ay ku midoobi lahaayeen ururada bulshada rayidka, waana iidsannahay, waana soo dhaweynayaa.
Guddoomiyaha ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee HISDA, Mahad Maxamed Beyle, oo kulanka soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo weliba faa-iidooyinka ku gudaaman in ururka la dhiso.
Waxaan ka wada hadlaynaa titleka halkaa inoogu qoran in ururada bulshada ee gobolka Hiiraan ay samaystaan cluster ay ku mideysan yihiin, howlaha muhiimka ee hor yaallana ay iska kaashadaan. Far kaliya fool ma dhaqdo, gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Inaan inta isku nimaadno awooddeena kale kelida midba meel ku daaban hal mar aan miiska soo wada saarno si aan u yeelano intaan ka badan, si aan u qabanno wax ka badan waxa haddaan gacanta ku hayno. Waxaana hubaal ah haddii midnimada iyo clusterka aan rabno inaan halkan isugu keenno ay suuro gasho Ilaahay xaggiisa iyo xaggeennaba, waxa gacanta inoogu jira ee waxqabadahe aan samaynayno wax ka baaxad weyne inay soo baxayaan ay miiska soo korayaan. Taasina waxay tahay Marka la isku yimaadahay waxay ka awood badan tahay mar kale kale leeyahay. Wax wada jir iyo midnimo lagu waayana lagu heli maayo in qof kasta keligii luuq ku jira. Intaa kadib, dhowr arrimoodba waan ka faa'iideynaa haddii aan sameyno clusterka ama midowgaas aan sameyno. Midda ugu horeysa, in ururada qaar iyagoo howlo badan haye ay dulmanaadaan, ay heli waayaan cid ku garab siisa ama ugu mahad celisa ama xuquuqdooda asaasiga gaarka ah, mid maamul ha ahaato ama mid dowlad ha ahaato ama mid bulshada ha ahaato, inay horta heli waayaan. Horta waynu ka nabadgalaynaa oo waxaa imaanaysa in qof kasta ahi wixii uu mudan yahay uu helo ayaa imaanaysa haddii la midoobo. Sidoo kale waxaynu helaynaa in howlaha meesha yaal ee qabashada u baahan qof kastaana u soo istaagay ee la iskula xisaabtama imaanaysa. Yani xisaabo xilmana la yidhi, Soomaaliya maamahday, sida walaalahana wax isku siiya, sida cadaawahana u xisaabtama. In runta la isku sheegaa macnaheedu waa in la xisaabtamo oo la yidhaahdo adiga hawshaasaad qaabilsan tahay, maxaad qabtay, maxaa kaaga qabsoomay? Intaa inay timaadana waxaa ka horeysa ciddii su-aalahaas keeni lahayd inay meesha taalo. Anigu si gaara ulama xisaabtami karo ururka HISDA, urur gaara lama xisaabtami karo ururka wacyigelinta, urur kale lama xisaabtami karo midnimada iyo ururada kale ahay, urur kale lama xisaabtami karaan. Laakiin meel ay ku midaysan yihiin, cid ay ku midaysan yihiin oo ayaga hoos yimaadaan, markay dallad dhammaystiran haystaan, dalladaasi urur kasta su-aal bay weydiin kartaa. Yani su-aashaasi jawaabteeda wixii ka runaya wixii ka beena waa la dabagali karaa, iyadoon weliba aan asxaan la isku sameynayn. Markaas waxaa fududaanaya marka in wax kasto oo qof kasta ahi uu yiri waxbaan qabanayaa in la yidhaahdo wixii qabsoomayna keen, wixii qabsoomi waayena maxay kugu qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxaynu ka faa'iideynaa in ururada qaar ee arrin muhiima ay qaba gacanta ku hayaan, hadday dhaqaalo u waayaan dhaqaalo lagu kaabo, hadday talooyinkii ay ka wararsan tahay talo lagu kaabo, hadday xoog u baahdaan xoog lagu kaabo.
Bulshada badankeed ayaa qaba in haddii ay dhacdo in hal midow oo ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan la helo, in meesha ay ka baxayso madmadow haatan ururada qaar ka dhex jira, waxqabad badan bulshada ay fili karaan, iyo weliba in gobolada kale ururada bulshada rayidka ee ka dhisan ay la baratamaan midowda ururada bulshada rayidka ee Hiiraan lagu wado in laga dhiso. Waxaana ugu dambeyn lagu ballamay in kulankan ka ballaaran la isugu yimaado maalmaha soo aadan, iyada oo guddi gaara loo saaray sidii howshan loo sii dharandharin lahaa. Maxamed Ibraahim Siyaad,